Maguire Manchester Europa League haddii qaato, waxa waaye Maguire loogu cimaamado. War ninkaa meeshaan xal haddii Lamine uu shitay Champions League, Europa League-na habeen kasta Maguire shidanayo. Kulankii Lyon asaa magaalada ka shitay, waa la arkayay wash x-ray. Caawana waa kaasa Maguire Xbox iyo log iyo assist ay sameynayo, macnaha waa u gaartay. Marka Manchester caawa waa badiyeen Europa League lugta koowaad, Spain ay joogeen. Athletic Bilbao ma aqaansi wax ka noqdeen, red card ha qaataane, saddex gool Athletic Bilbao ma ciyaar waxaa la isdhahay Manchester caawa ayadoo away eh xoogo amaba lagu soo adkeeyaa, laakiin ma dhicin. Ayagoo away 3-0 hadii kusoo badiyeen, gurigooda imaadayaan, Old Traffordkooda intay imaadaan afar gool hadii laga dhaliyaa, taas ma la sugayo. Marka caawa cid waa badiyeen, waa raaxisteen maqar. Ayaga waxay ku xun yihiin haddii loo jabo waa la idin jabay, raggan quusiya ma yaqaanaan. Caawa qaybta dambe hadda hal koox ama labadooda iskaga darsan lahaayeen, baasha waa isku dhamaan lahaydba, laakiin waa la soo galay niman roose qaba kambii dambe. Nimankan kambii dambe waa kusoo talagalayaan ee meeshiina xirta, ilaan goolish waa sii socon karaane. Laakiin waa la soo gala Manchester baas leeba dhag dhag. War dadkan waa idin jabeen, quusiya ma yaqaanaan. Dadka qaaran loo jabin Barcelona ka mid tahay. Marka cidi waa badiyeen, 3-0kaasa naga badanay taagan yihiin. Lugta hore ayagoo away eh waa kalsooni fiican haystaan. Lugta dambe Old Trafford inta la tago, haddiiba saddexdiina la idinka keeno, wax ma baratin. Haddiiba aa aragtid saddexdii gool oo imaato, waa isku dhamaatay meeshaas. Laakiin ma la sugayo Old Traffordkooda xitaa maxaa inay wax kusii helaanaaba ay rabaan. Nimankaan weerar ay kusoo talagalayaan. Ninkii ama diyaal ah waa soo laabtay, waa arkaya, waa soo kacay, wax meesha caadi waa. Marka United waa badiyeen, Bilbao waa yaaban tahayba, anaga saa ma filayn. Laakiin red card oo laga baaqsan karo ah, red cardka xitaa yellow card uu yaraan waa la sii karay, balse isagana xoogo buuq uu sii galay. Calaa yaal cid waa badiyeen, saddex gool nadiif ay haystaan. Europa League anaga iskaga taagay, laakiin mucjiso kale aaba daba taaganba, Spurs daba taagan. Spurs saddex gool ay ku badiyeen Tottenham, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Macalinkan oo Spurs oo tababaraha u ah waxaa lagu leeyahay history u diiwaan gashanba, weligiis tiim uu maamulo sanad labaad koob la'aan maba la jooginba. Sanadkood wax maba qaadaba, waa la ogyahay. Sanadka labaad laakiin koob unbuu qaadaa. Hadda sanadka markuu bilaabanayana asagaaba dhahayba, aniga meel walba aan tago sanadka labaad koob waa qaadaa, chance hala siiyo. War Premier League jugta ku socoto waa arkay, 19 kulan la garaacayaa meeshaan, laakiin ma aqaan waxay leeyahay ninkaa maala buriyo, maala buriyo. Kolley chance waaba lagu siiyey. Haddii rikoorkaaga uu sax yahay, koob Yurub haddii Tottenham aa u qaadid, ayagaan ku burinayn, waaba ku xusayaanbe. Wixii ka dambeeya haluu garaaca haddii la rabo. Marka Manchester ninkaasaaba daba taaganba oo mucjisana wato. Saddex caawa 3 gool iyo gool ay ku badiyeen ilmihii Boodo ay u baxayeen Manchester group ahayn, walow lugta dambe ay guriga Boodo aadayaan, laakiin 3 gool iyo gool ay haystaan hadda, laba gool nadiif ah. Xagga haddii tagaan yaa goolal ka celinaya? Tottenhamna Europa League goolal fadhisa ku jirtaa, Frankfurt xitaa lugta hore kusoo kala bixin wareeg oo sideedda. Marka Manchester iyo Tottenham aa la saadaalinayaa finaalka inay imaan doonaan. Kolley meeshaas maqaara ka dhici doono. Cidaana Tottenham waa ku dhiban yihiin, waa la ogyahay. Manchester Tottenham ay arkaan waa ku dhiban yihiin. Marka meesha maqaara laga sugaa. Xitaa waxaa arkayay Conference League-na luuqaasna wax kalaa ka socdo. Ha Chelsea oo kacsan afar gool ku badinaysa arkay, 4 gool iyo gool away ayadoo ah, 4 gool iyo gool ku badisay Stamford Bridge. Ilmahan geysanaya waa ku kala baxayaan, taas shaki male, iska dhaaf. Chelsea final waa, laakiin yaa daba taaganaya ayadana meeshan oo Antony iyo Iska iyo Real Betis oo maalmahan haddayba dheelayso good. Antony ma caawiye, ma dhaliile? Waa su-aasha koowaad oo laisweydiinaya saas waa ma badisa. Haa, Antony ma dhaliye, ma caawiye? Caawa kaasa waa dhaliyay goolka labaad ay ku badiyeen ba asaa dhaliyay, 2 gool iyo gool Fiorentina uga badiyeen. David De Gea alaab saaruuqa lagu riday, wax lagama qaban karo dhahniyo. Manikaan Manchester soo dirtuu taagan yahay De Gea, macnaha manikaan aawa Manchester ka socdo taagan yahay. Ninkii dambe meeluu tagay leen abuu haystaa, lama bedelo, 90-ku waa dhila. War neef haya xitaa ninkaan 90-ku waa dhila, lama bixinayo, waa caaboon yahay, kubaddaas ku dhajiyo, ha dhiibo. Iyo meeshaan taatikada meeshaan wax badanaa ka qaldan Manchester maahane. Hadda Antonigii caawa ku tuurtay, 2 gool iyo gool ku badiyay. Chelsea haddii final ay tagtana waxaa daba taagan Real Betis. Marka Conference League waxaa laleeyahay Chelsea iyo Real Betis final hadday isku arkaan maqaar waaye. Europa League Manchester United iyo Tottenham haddii final isku arkaanna maqaar kale waaye, laba maqaar kala duwan waaye. Chelsea iyo ana waxaa rabaa Chelsea iyo Real Betis kulankaasa kulan eh u fadhiisa kulaha. Antony isku soo socdaa maanta dhan Bakambu aba aba, ninkaas striker waa horta Bakambu, ninkaas waxa ka baxaayo calaa xal ayagana caawa final waa kuley kasoo. Laakiin ogow, Real Betis ciyaartooda waa ciyaar aad u adag, sababtoo ah 2 gool iyo gool guriga Fiorentina la aadaa, 1-0 le waay. Laakiin waa kuley expected waxa waaye Chelsea haddii final ay tagayso nimankaas hadda socdaan la leeyahay. Manchesterna caawa ninkii Bruno ahaa, Bruno yaa meeshaan ninka kaliya ka nool asaga waa Bruno Fernandes. Waa hadda Europa League fiiri, Real Sociedad laba gool baa kusoo dhaliyay, hat-trick ka dhaliyay. Lyon waa ka dhaliyay laba gool. Ma war ninkan caawinna waa ka helay, dhalisna waa ka helay. Xitaa maalmaha waxaaba soo laabtaba Ugarte assist waa la sameynaa, gool dhalis wuu bilaabay, assist wuu bilaabay. Casemiro shaqadiisa waaba Casemiro Real intuu joogi jiray gool maba laga sugi jirinba. Fiiri saygan taagnaa bas, kubadan le Modric iyo Kroos iyo Garcia la dhihi jiray, waxaan kale faraha ka qaad, shaqadaad maahana, shaqa kuma balihida la dhihi jiray. Dagaal inta ka bax qof ceejaha ku qabto shaafta. Hadda Manchester ma imaaday ninkii, ma aqaan, ceejidiina waa wadaa, shaafta maanta dhan waa ka kacaa, gool dhalinna waa wadaa ninkii, assist iyo dhalin iyo no ninki waa ma aqaan. Premier League markuu yimid baashan waa fudud hoo bilaabo. Marka asagana maalmaha waxa waaye line upkiisa iyo goolashiisa waa kusoo laabtay. Calaa Manchester waa badiyeen finaalka. Hadda say u badan tahay Old Trafford day tagaan finaalkooda u badanta. Guriga lagu ciyaari doonan waa guriga Bilbao lagu leeyahay finaalka oo maaragtay oo Europa League guriga caawa ay ku dheelayeen aa lagu ciyaari doonaa. Marka haddii Tottenham final idiin imaato, masaha ma ugu kala bixi doonta? Waa garoonka caawa aragteen jawigiisa. Cali xal kulmadaas iska jir caawo. Bruno hadda waxaa lagu leeyahay ninka keliya Manchester United sanad war as ayadoo xitaa eber dhiigu u shubaa ninkan. Maxaa kabtan looga dhigay? Dadka qaar waxay ku leeyihiin kabtan maxaa loogu dhiibay, quuqul uu noqday oo ninka keliya meesha ka nool waay haddaan been la sheegin.